Jarmalka corona ka jira, xafiis kasta aad tagtid amba istiraahid wax ka soo qabso, warqad intaa la eeg baa taala. Warqaddaas waxay ku leedahay amba telefoon nagala soo xiriir amba email ahaan noo soo dir. Sharcigii baa iga dhacaya amba sharcigii baa iga dhacay, waxaan sameeyaa? Waa kaa barnaamijkeenu maanta. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada GYL TV, waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Xaqeega marka ugu horeyna siiya intaana arrimaha gelin, like, share, comment, saaxiibadaa gaarsii, meel kastaba sidaa ugu tuur. Dabcan waan la soconaa dhibaatooyinka yaala Jarmalka, siday koronada u timi xafiisyadii. Haddaa shaqaraadis tahay, haddaad jobcenter tagtid, haddaa is leedahay ordo sharcigaaga jidiso, waraaqa intaa laala eeg ayaa meel kastaba yaala. Please, marka hore telefoon noo soo dir amba email nagala soo xiriir. Waxaa rabtid email nooga soo dir, kabacdi markay waxaaga akhriyaan iyagaa kula soo xiriiraya. Laakiin dhibaatada taale waxa weeyaan afdashkuigu adigya, waxaan sameeyaa? Ma waxaa fiican inaan telefoon diro aan weydiiyo alo, mise waxaa wanaagsan inaan email aan qoro ay hadhow iisoo jawaabaan haa email ahaan? Dabcan mar kastaba waxaa wanaagsan inaa email aad qoratid. Sababtu waxa weeyaan haddaan iminka telefoon aan diro oo silendarka waa lasoo geeyay, dad is cunsuriin oo iska jiraan, dad aana waqti haysan baa iska jira, dad iska mashquula baa jira. Had maana telefoon kaa qaban, had muu nin xanaaqsan telefoon kaa qabtaa, had muu nin cunsuriya uu telefoon kaa qabtaa, uu jarab kaa tuuraa. Marka waxaa wanaagsan mar kastaba adigoo email qoraa. Sababtuna waxa weeyaan email markaa qortid, waxan waa qoraal, waxaa la yidhaha wuu tegayaa, iyaguna way soo jawaabayaan. Haddii beritole emailka ay kugu soo qoraan matalan hanoo iman corona weeyaan, waxaa la yidhahaa 4 bilood amba 5 bilood kabacdi ayaa waxaa la furayaa wax caddayna inaad tiragaraysay, inaa waxaan applicationkaaga kala hadashay arrimahaaga, caddayn bay adiga kuu tahay. Wax dhibaato hadhow kaaga imanaya ma jirto. Eedda hadday wax dhibaato ay timaado iyagay qabanaysaa. Marka insha Allah maanta waxaan doonayaa dadka sharcigu ka dhaco uu ka dhacay, amba waxaa leeyahay dadka sharcigu ka dhacayo oo waqtigan koronaha aan ku jirno, in aan risaalad saan u qori lahayn oo cid kastaba risaaladda ay ka faa'iido, oo sida email ugu diri lahayd, emailka ay ku diri lahayd aan soo gudbino. Markaa insha Allah waxaan jeclahay risaaladaas ina aada iyo aada ummad dhan oo Soomaaliyeed insha Allah ay ka faa'iido, oo soo dhawaada baan leenahay.
Insha Allah kusoo dhawaada. Waa kan emailki insha Allah isagoo qoraala waan inii akhrinayaa insha Allah af Jarmal ahaan, hadhow tolina af Soomaalina waan ku tarjumayaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Waa kan emailku, siduu yahay baa u diraysaa. Laakiin haddaa gabar aad tahay insha Allah waxaa ka bedeleysaa uun accusative iyo dative baa jira waxay yidhahaa Jarmalka. Marka mathalan iminka meine oo kale waxaa odhanaysaa meine e baa ku daraysaa. Markaa taa la socda insha Allah. Aad baa mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Sehr geehrte Damen und Herren, marwooyin iyo mudanayaal. Meine Aufenthaltsgenehmigung läuft in der nächsten Zeit ab. Dhowaan sharcigayga ayaa iga dhacaya. Sie muss verlängert werden. Waana muhiim in aan jadiidiyo. Aufgrund der Bearbeitungszeit ist der Antrag auf Verlängerung mindestens 6 Wochen Vor Ablauf meiner Aufenthaltsgenehmigung bei der Ausländerbehörde zu stellen. Waqtiga la qabanayo awgeed, codsi kordhinta waa in loo gudbiyaa codsiga laanta socdaalka ugu yaraan 6 wiig ka hor dhicitaanka oggolaanshiyaha joogitaankayga. Gerne vereinbare ich mit Ihnen einen persönlichen Termin und freue mich auf Ihre Terminvorschlag. Waxaan ku faraxsanaan doonaa in ii qabatid ballan oo aan sugi doono talo soo jeedintaada. Im Anhang finden Sie eine Kopie meines Aufenthaltstitels. Waxaa ku lifaaqan amba waxaa la socda sawir aan ka sawiray sharcigayga amba aan ka koobi gareeyey sharcigayga. Ich bedanke mich im Voraus. Waan inii mahad celinayaa. Mit freundlichen Grüßen. Ixtiraam baa iga mudan tihiin. Hoosna waxaa ku qoraysaa magacaaga. Anigu waxaan ku qoray Cadnaan Xersi. Waa kaa emailku insha Allah. Waxaan jeclahay inaan inii akhriyeyna aanan inii turjumay. Emailkaas u diraysaa insha Allah, hadhowtole jawaabta waa ka sugaysaa.
Dabcan imika waraaqihii waan buuxinay. Marka waraaqihii buuxinay waan diraynaa. Hadhow iyagu way noo soo jawaabayaan, waxay ku oranayaan, waxaa la yidhaahaa, waraaqahaas soo buuxi. Email ahaan bay kugu soo dirayaan waraaqihii la buuxinayey. Waraaqaha haddaba haddaa afdashka taqaanid waa buuxinaysaa, haddaana afdashka aqoonin waxaa la xiriiraysaa dabcan hay-adda amba hay-addaha jira dadka caawiya oo magaalada jooga. Haddii hay-aduhu ay xiran yihiin iyagu laftoodu, waxaad talagalanaysaa dadka jaarkaaga ah amba dadka Soomaali ee afdoshka taqaana inaa ku tiraahid waraaqahay buuxiya. Dabcan waraaqaha badanka laga dalbadaa waxa weeyaan waa suurad oo cusub, qofka sawir cusub uu leeyahay oo iminka uu sasawiray. Haddaa xijaab gashan tahay iyo haddaan xijaab gashanayn, Jarmalku arrintaa ma xisaabiyo. Qofka isagoo gabadhu hadday xijaab ay gashan tahay waa isku sawiri kartaa. Qodobka labaad, haddaa caydh aad qaadatid oo jobcenterka ku jirtid, waxay kaa rabaan warqad caddaynaysa inaad ku jirtid, waxaa la yidhahaa, jobcenterka oo lacagta caydh aad ka qaadatid waa ku daraysaa warqad 6da bilood amba sanadkii mar la bixiyo. Waxaa ku daraysaa oo kale haddaad shahaadad luqad aa haysatid, nooc kastaba ay ahaato, hadday tahay A1, B1, S Y, wax kastaba waa ku lifaaqaysaa. Haddaa aad shaqaysid, waxaa la yidhahaa, 3dii bilood ugu dambeysay warqadda waxaa la yidhahaa loans la yidhaaho ayaa ku daraysaa, amba warqadda bankiga lacagta kusoo dhacday 3dii bilood ugu dambeysay waa ku lifaaqaysaa. Waxoo kale siyaasi haddaad dhamaysay oo imtixaanka siyaasiga aa qaadatay, aa ku baastay, iyadana waa ku lifaaqaysaa. Marka waxaasoo dhan aad diyaarisid, waxaa la yidhaahaa emailkiibaa u diraysaa, waxaa ka dalbanaysaa mawcid baa ka dalbanaysaa amba ballan baa ka dalbanaysaa. Anigu waxaan rabaa mawcid intaa la siiyo, waraaqahaygu waa diyaar bay yihiin. Markaa way kuusoo jawaabayaan, waxay ku oranayaan maalintaa iyo maalintaa noo kaalay. Dabcan waxaa muhiima mar kastaba in aad telefoonkaaga amba qofkii aftushka yaqaanay ee aad amba aad la xiriirtay inay nambarkooda hayaan.
Waayo iminka systemki waa isbedelay. Markay Terminku siiyaan, saacad ka hor bay badanka kusoo qaraacayaan amba nus saaco ka hor, su-aalay ku weydiinayaan. Waxay ku oranayaan: xumad ma qabtaa? Jirkaagu daal ma dareemayaa? Madax xanuun ma ku hayaa? Yacni xanuunka corona la iska ilaalinaya. Marka adiga waa inaa u jawaabtaa. Haddaa xanuun aa qabtid, u sheeg oo dheh, waxaa la yidhaahaa, xanuunkaasan qabaa. Marka haddana email bay kuusoo direen, waxay ku oranayaan dib baan kugu dhigaynaa warqad dhakhtarka qabo ku caddaynaysa inaana xanuun qabin. Marka dhakhtarka qabanaysaa, warqad baa soo qaadaysaa, haddana waa u diraysaa. Waxaa ku oranaysaa aniga waa sidaas sidaas ay igu dhacday, marka anigu waxba ma qabi. Hadduu doctorku yidhaha waxba ma qabo. Dad badan baa waxaan maqlay yidhaaha oo job centerka ku jira, lacag ayaa baasboorka nalaga qaadaa, 60 euro amba 70 euro, some like this. Marka waxaan doonaya xagga intaan u sheego, haddaad job center aa ku jirtid, lacag ma lagaa qaadayo baasboorka, laakiin waa inaa warqadda job centerka intaa ku jirtid waa inaa ku lifaaqdaa. Warqadaasaa caddaynaysa inaad tahay nin caydh qaada. 60 eurona dee qof caydh qaataa ma bixin karo. Marka waxay ku qasban yihiin amba intay job centerka isfahmaan, iyaga shuunahooda ay ahaanaysaa. Adiga waxaa weya baasboorkaaga haddaad 3 sano haysatid, way ku siinayaan, shilna kaa qaadi maayaan. Marka markastaba ha iloobin inaa warqadaas ku lifaaqdid job centerka waraaqaha aa xareynaysid. Kabacdi waxaa la yidhaahaa waxaad tegaysaa ballankii. Ballankii marka aad tagtid, waa inaa afkaaga xirataa, waa in aa laanka dibadda aa sugtaa ilaa iyo magacaaga inta lagu yeeray, waayo xilligii kula ballamay nin baa ku imanaya dibadda, waraaquhu kaa qaadaya, gudaha la gelaysaa. Dabcan waraaqihii o dhan waa u dhibtay. Wuxuu ku oranaya hadhi tole khalaas, ordoska tag, annakaa insha Allah kasoo jawaabayna oo sharci 3 sano haddaan ku siinayno amba haddaan ku siinayno, waxaa la yidhaahaa, oo shuruuddii matalan degenaanshaha aa fulisay amba shuruuddii jinsiyadda inaa fulisay, annaga kusoo jawaabayna. Laakiin xaggan waxaa imanaysa caqabad baa imanaysa. Caqabaddu waa maxay? Badanka sharciga iyo jobcenterka caydha lagaa siiyaa, haddaad jobcenter aa ku jirtid, way isku xiran yihiin. Yani xilligu sharcigaagu dhacayo, waxaa la yidhaahaa waraaqahada si fiican u fiirisiin, iyo xilliga jobcenterka lacagta kaa joojinayo oo mafruud inaa caqad cusub, sanad kastaba Vertrag cusub baan sameynaa, Vertragaasi xilligaasu dhamaanaya. Markaa si aana bil amba 2 bilood aana lacagaana ku soo dhicin, iska ilaalisid. Waan ognahay qofku markuu sharciga xareeyo maximum bil amba 2 bilood, qaar 3 bilood bay qaataan, qaar 6 bilood bay qaataan. Gobol kastaba system buu nidaam leeyahay waqtiga uu jawaabta soo qaadanayso. Marka intaasoo dhan ma dhici karto in aa ahaatid bilaa karo, bilaa lacag, bilaa ay xaaja. Marka waxaa sameynaysaa, ninka oo Ausländerka waa u sheegaysaa, waxaa oranaysaa anigu waa ogtahay jobcenter baan ku jiraa. Okay, jobcenter waxaa la yidhaahaa dee waxaan rabaa wax caddeynaya inaan jobcenterka aan siiyo si uu lacagtayda amba Vertraga cusub ii saxeexo. Marka haddaana weydiin ku siin maayo, waa inaa weydiisaa, ku tiraahaa hadalkaa inii sheegayo. Bes waa u sheegtay, wuxuu ku oranayaa insha Allah guriga amba boostadaada ayaan waraaqaha kugu soo ridaynaa. Waxay u badan tahay inay Ausweis ay ku siiyaan. Ausweiska waa la yaqaanaa, bahalkan greenka ah oo waxaa la yidhahaa sawir aanan lahayn, magacaagu saddexaan uu ku qoran yahay, iyo inuu qofkani processorkiisii ku jiro oo waxaa la yidhaahaa uu jawaab sugayo inaa sharciga loo jadiidiyo amba intaa degnaansho la siiyo amba inaa nidaamka systemka uu amba intaa lagala noqdo, isaga u taallaa. Marka waraaqdaas Ausweiskaas markuu ku yimaado, waa qaadaysaa, copy baa ka sameynaysaa, jobcenterka ayaa u dhiibaysaa. Jobcenterka wuxuu sameynayaa, wuxuu kuu soo dirayaa Vertragii cusbaa ee 6da bilood, laana Ausweiska 6 bilood baa ku qoran. 6daa bilood oo kuu saxiixaya, lacagtaadii xaggii bay ka biloobmaysaa. Haddii lacag kaa jareen amba waxaa la yidhahaa lacag yar ay kuu soo dejiyeen, laana badanka lacag yar bay soo dejiyaan qofka markuu xareynaya marka ugu horeysa, in aa lacagtaadii laguu soo celiyo tii hore oo waxaa la yidhaha bisha dambena ay kuu bilowmato lacagtaadii. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan wax badan inagu faa'iiday. Waa inoo iyo mar kale. GYL waa kiini, waa kaygii, ummadda Soomaaliya o dhan baa iska leh.
Soo dhawaada kulligeen insha Allah. Waa inoo iyo mar kale iyo barnaamijkeenii nolosha Jarmalka.